Waxyaabo badanaa sababo, laakiin kuwooda ugu muhiimsan waxaa ugu horeeyo bacteria loo yaqaano H. pylori.
Maxay tahay sababaha ugu badan ee keena in gaaska bulshadu ay ka cabato xilliga soonka?
Cuntooyinka way kala muhiimsan yihiin. Kuwooda ugu muhiimsan waxaan dhihi karnaa inay yihiin cuntooyinka culus. Waxay ku xiran tahay qofka qabay gaaska nooca uu qabay. Xanuunka gaaska qofka haddii laga daaweeyo waa alxamdulilah. Haddii laakiin qofka uu isku fiirsado oo is adkeeyo, wuxuu gaari karaa heer oo uu keeno dhiigbax.
Kulan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cuntiya Caafimaad oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay Doctor Faysal Saadiq Maxamed oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada guud. Soo dhawow, doctor.
Waa Maasha Allah.
Barnaamijkan marka ay dhageystaan daawadayaashu, waxaan rajeyneynaa inay ka faa'iidaan sida loola tacaalo daaweynta xanuunka gaaska, weliba xilliga soonka.
Insha Allah, aniga xataa waan rajeynaya.
Haddii aan barnaamijkeena hore usii golno, waa maxay xanuunka gaaska?
Xanuunka gaaska waa xanuun ku dhaca habdhiska dheefshiidka, gaar ahaan caloosha, tubadan isku xirto caloosha iyo dhuunta. Sidoo kale wuxuu ku dhacaa mindhicirka yar, qeybta yar ee u dhow caloosha.
Maxaa sababa xanuunkan ama maxaa keenaba?
Waxyaabo badana sababo, laakiin kuwooda ugu muhiimsan waxaa ugu horeeyo bacteria loo yaqaano H. pylori. Bacteriadaas oo sababta nooca gaaska loo yaqaano boog calooleedka ama peptic ulcer oo ku dhaca caloosha iyo mindhicirka yar qeybta u dhow caloosha. Sidoo kale waxaa sababa daawooyinka loo isticmaalo xanuun baabi'iyaha loo yaqaano NSAIDska. Waxaa kaleeto aada u sababa sigaarka oo kale iyo stresska, hormoonada qaar ee jirka ama dhicaanada caloosha laga soo deeya oo ku yimaada imbalance. Intaas oo dhan way sababaan. Mid kale waxaa jira nooc ka mid ah gaaska oo loo yaqaano laabjeexa ama GERD, kaasoo inta badan ay sababto cunto xumada ama qofka siduu u nool yahay, lifestyle qofka, qofkii oo cunto inuu cuno isla markii seexdo oo kale waqti badan, taasoo keenta inuu ku dhaco nooca gaaska loo yaqaano GERD-iga. Intaasaa ugu muhiimsan oo sababta.
Waa mahadsan tahay. Gaasku siduu u saameeyaa caafimaadka jirka qofka biniaadamka ah?
Caafimaadka guud ee qofka wuxuu saameeyaa maadaama qofkii uu xanuunsan yahay oo uu qabo gaas, taasoo keenayso inuu cuni waayo cuntooyinka oo u baahnaa. Sidoo kaleeto saameynaysa energyga maalintii oo ku dhaqdhaqaaqi lahaa oo kale. Haddii qofkii cunto uu cuni waayo, taasna waxay keenay qofkii inuu dhaqdhaqaaqiisa hoos u dhaco, energy ku filan jirkiisa uu heli waayo, oo uu dareemayo labo labo, xanuun oo caloosha uu ka dareemayo, matag marmarka qaar, wareer oo kale. Haddii active infection oo jiro oo kale oo peptic ulcerka oo ku imaanayo qandho oo kale ay la socoto, dhiig inuu matago marmarka qaar, saxaradiisa dhiig inay soo raacaan, dhammaan kuwaasoo keeni karo in qofka caafimaadkiisa guud ahaan ay saameyn ku yeeshtaan oo xitaa shaqo uu aadi waayo, guriga iska joogo ama oo xanuun la taaho.
Maxay tahay sababaha ugu badan ee keena in gaaska bulshadu ay ka cabato xilliga soonka?
Sababaha ugu badan waxaan u kala qaadaynaa labo. Qof markii hore qabay gaas laakiin aanan lahayn calaamad, qofkaas oo kale wuxuu leeyahay oo kale bakteeriyadii gaaska oo H. pylori loo yaqaano jirkiisa ku jirta, laakiin wax dhibaato ah kuma hayso. Marka markii la gaaro xilliga soonka, qofka maalintii oo dhan oo baahnaana, calooshii waxaa laga soo deynaa aashita tiro badan. Sidoo kale xuubkii caloosha ka difaaci lahaa in aashitadaas aysan dhibaato u geysanin, xuubkiina tayadiisa hoos ay u dhexey, sababtoo xuubkaas wuxuu ka samaysan yahay inta ugu badan biyo. Qofkiina maanta oo dhan uu sooman yahay oo biyo ma cabayo, biyaha jirka ku yaraanaya, taasoo keenayso xuub quality sare leh inaan la sameynin. Marka aashitadii waxay ka awood badan yahay xuubkaas, sidaas darteed waxaa ku imaanaya erosion oo in caloosha dhaawac ay gaarto, kadibna dhiigu ka yimaado. Bakteeriyadana sidoo kale waxay ka faa'iideysanaya xuubkaas maadaama uu tayadiisa hoos u dhacday inay qofkii dhibaato ku sababto oo calooshii caabuq ku keento.
Haddaan u nimaano cuntooyinka, waa kuwa cuntooyinka uu ka fogaanayo qofka qaba xanuunka gaaska bisha Ramadaan?
Cuntooyinka way kala muhiimsan yihiin. Kuwooda ugu muhiimsan waxaan dhihi karnaa inay yihiin cuntooyinka culus sida hilibka oo kale qofka inuu ku afuro, cuntooyinka shiilan sida sambuusiga oo kale ama cuntooyinka kale shiilan sida suugada oo kale oo baastada lagu cuno hadday shiilan tahay, waxyaabaha cuntada lagu carfiyo ama cuntada lagu miceeyo sida maraq jumbihi soo geli karo, xawaajiyadii, kuwaas oo dhan waxay keeni karaan in gaaskii qofka uu ku bato, calaamadihii inay ku bataan, dhibaatooyinkan ay uga sii daraan. Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinkaas cuntooyinka dufanta badan leh. Marka cuntooyinkaas oo dhan qofka inuu ka fogaado bisha Ramadaan, waxay ku badan karaan ama ay kusii ziyaadin karaan caabuqii hore oo ka cabanaya oo gaaska ahaa.
Haddii kuwaas ay yihiin cuntooyinka uu ka fogaanayo, waa kuwee cuntooyinka ugu fiican uu cuni karo qofku gaaska qaba xilliga Ramadaanka?
Cuntooyinka ugu wanaagsan qofka uu ku afuri karo Waxaan kusoo koobaynaa cuntooyin fudud inay yihiin, kuwaasoo ah sida qofka tusaale ahaan qofkii markuu afurayo oo kale timir iyo biyo inta badan ku afurnaa. Timirtii biyaha kadib inuu cuno mushaari yaro fudud oo midan Soomaaliga anaga aan sameysan oo kale, oo masagadii, digirtii, galeydii ka sameysan inuu qofku ku afuro. Ilan iyagu ma lahan dufanna, ma lahan hilibna kuma jiro oo culus, cunto culusna ma ahan. Sidoo kale qofkii markuu afuro kadib wuxuu cuni karaa muufadii oo kale oo ka sameysan galeydii ama canjeeradii oo kale ku afuri karaa, ama wuxuu ku afuri karaa bariis laakiin aan lahayn saliid tiro badan ama dufan aanan lahayn. Iyo wuxuu kaleeto ku afuri karaa bariiskii oo laga yareeyey waxyaabihii lagu carfinaya, xawaajiyadii, jumbihii oo kale, xawaaji cagaarkii oo kale oo ku yar ama aanan lahayn. Kuwaas hadduu ku afuro calaamadihii gaaska way ka yaraanayaan.
Qofka qaba xanuunka gaaska lana tacaalayay bisha Ramadaan ka hor, sidee tahay inuu u qaato daawooyinkiisii xilligaas?
Walaa waxay ku xiran tahay qofka qabay gaaska nooca uu qabay. Haddii ay tahay gaaska ka yimaada bakteeriyada midda ay sababto H. pylori loo yaqaano, qofka daawooyinkiisa wuxuu qaadanaa laba waqti. Inta badan laba waqti la qaataa, afurka iyo saxuurta. Marka midka afurka uu qaadanayo waxaa jira kaniini ka mid ah kaniiniyada uu qaadan doono ama daawooyinka uu qaadan doono, kaasoo khasab ah cuntada ka hor inuu cuno qofka, si calooshii aashitadii ugu yaraato, qofkiina dibiryadii iyo calooshii taagneed uu dareemayo ay ka yaraadaan. Marka kaniinigaas oo kale wuxuu qaadanaa qofka markuu afuro, isla markii timirtii uu cunay oo kale in yaroo biyaha inuu ku cabo, kadibna salaadii uu aado. Markuu soo laabto 30-kii daqiiqa loo baahnaa jirkiisa daawadii bay sii galeen, kadib afurkiisuu qaadanaa, daawooyinka intii u dhimanaa u dhamaystiranaa. Saxuurtina waa sidoo kaleeto.
Xanuunkan gaaska qofka qabo stage kala duwan uu leeyahay, ma keeni karaa ama ma ka dhalan karaan xanuuno kale?
Way ka dhalan karaan xanuunka gaaska qofka haddii laga daaweeyo waa alxamdulilah. Haddii laakiin qofku uu isku fiirsado oo is adkeeyo, wuxuu gaari karaa heer uu u keeno dhiigbax, sida peptic ulcerka oo kale. Qofka hadduu isku fiirsado wuxuu noqon karaa mid active ah oo
Peptic ulcer Soomaali ma noogu sheegto?
Boog calooleed. Inta badan waxaan u naqaanaa boog calooleed, boog calooleed ama nabar ku sameysmo caloosha, kaasoo ay sababto bacteria. Nabarkaasa wuxuu yeelan karaa inuu dhiig ka yimaado, qofkiina ma dareemayo, laakiin waqtiga ku qaadan inuu dhiiggaas socdo. Ugu dambeynna waxaa ka dhalan kara inuu dhiig la'aan noqdo qofkii. Haddii uu isku fiirsadana waxay isku bedeli kartaa kansar oo loo yaqaano gastric cancer.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay talooyinka aad siinayso dadka qaba xanuunka gaaska bishaan Ramadaan la soomaya?
Ugu dambeyn, talada ugu muhiimsaneed aan isdhihi karo qofka qaba gaaska inaan u gudbiyo waxay tahay marka uu afurayo oo kale qofka inuu ku afuro cuntooyin fudud sida mushaaradii oo kale, muufadii oo kale, canjeeradii oo kale, uu ka fogaado cuntooyinka saliidda leh, sambuuska, burka, bajiyaha, kuwaasoo gaaska ku kicin kara. Taas beddelkeeda u qaato cuntooyin fudud. Sidoo kale saxuurtana cuntooyin fudud inuu ku saxuurto, soortii oo kale ama muufadii oo kale ku saxuuran karaa qofkii oo galey ka sameysan ama masago ama qamadi ka sameysan. Soortii ku saxuuran karaa, muufadaas oo ku saxuuran karaa, canjeero cuni karaa. Haddii qofka calaamado badan oosan lahayn oo kale, bariiskiisa iyo baastadiisa uu cuni karaa, laakiin waxyaabaha lagu daro ama inaan zaa'id loo shiilin ama waxyaabaha lagu carfiyo cuntooyinka ama dhadhanka loogu yeelo in laga yareeyo amaba laga daayo.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eeg barnaamijkeena Cuntiya Caafimaad oo uu toddobaadkan marti inoogu ahaa Doctor Faysal Saadiq Maxamed. Barnaamijka waxa aan toddobaadkan uga hadalnay soonka iyo qofka qaba gaaska. Ramadaan wanaagsan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.